Jiray balaayadan kaa yaabin, balaayadan kaa yaabin, balaayaba maaha. Odaygani waxa weeyaan agoonta yaray ka tagtay Luul Cabdicasiis aabbahood, waxaan ka wadaa cafwan, awowgood aabbo. Xaguu ka soo geli karaa meeshan? Xaguu ka soo geli karaa dacwadan? Welidam ayaanbaa wax laga weydiinaya waa Cabdicasiis. Isagu maa odhan kara ii qisaasa iyo diyaan qaadanaya labadaba. Hadduu diyo qaato oo markaa dhaxalkaa la isugu yimaado, haaba awlaaddaasaa carruur dhaxalka wax kulaha yidhaahdo. Laakiin aabba taagan ninkii ilmahayga dilay ha la ii dilo, xagguu isagula dacwiyaya? Xagguu ka soo gelaya? Dulmi baa laysu xaakaalaystay, qabiilnimaa laysugu yeedha. Qofku markuu dulmiilaha yahay wax dulmiyayana uu indhalaayahay, ma ogti? Dulmigu dadka u indha tiraa. Kabacdi isagaba calaacalaya, wuxuu leeyahay halka waddankan cadaalada kama jirto, meesha cadaaladi ma taallo, dee meel kaloo imka la tagaa ma jirto, maxkamaddii u sarraysaa xukuntay. Laakiin dadka waxaan sheegaya adduunka inaan cadaalada oogin. War ninkii wax gubay marka la xukumo ma cadaalad darraa? Maskiinad xaamilo ah oo la gubay, ninkii gubay marka la sii daayo masaas cadaaladdu? Agoon hooyadood lagu hor gubay, ninkii ku hor gubay marka la sii daayo masaas cadaaladdu? Saas cadaaladdu u taqaanaa? War meeshan Xamar laydhaa way ololeysaabe. War Ilaahay maa laga cabsado, Ilahay maa ka cabsataan ree Xamarow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agoon ayaa hooyad lagu hor ololiyey. Waxaasoo nini waxay u hamiya dig leeyihiin inay agoontii sii dulmiyaan oo ninkii hooyadood ku hor ololiyeyna ay sii daayaan oo adduunkaas ka tamashleeyo, ayagoo keliyaata leh, ayagoo keliyaata ku dooday laandheere aanu naha, laandheere ayaanu naha, ayaguna waa shurunshuur, siday islaantii indhaha xidhneen sheegtay. Waxay idiin sheegay haddaba reer Xamarow, intaasaa tihiin ee dulmiga saa u taageeraysaan, Allah subxaana wa tacaala ha idiin sahlo, Allah ha idiin sahlo.